Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa si adag u beeniyey wararka sheegaya in kooxda Al-Shabaab looga cabsi qabo inay dib ula qabsadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiye Muuse Salaad ayaa sheegay inaysan jirin wax cabsi ah oo kooxda Al-Shabaab looga qabo inay la wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay diyaarsan yihiin ciidan awood u leh inay difaacaan deegaanada gobolkaasi. Al-Shabaab waxay bilowday warar been abuur ah iyo brobagando oo ay dadka reer Hiiraan inay walaac ku abuuraan ay doonayaan. Ma jirto wax cabsi ah ama culays kooxda Al-Shabaab looga qabo in ay qabsadaan deegaanada Moore Eri iyo kuwa kale oo hoostaga Moqokori, waana dacaayad ay fidinayso kooxdaasi. Waxauna sheegay in markasta ay heegan ku jiraan ciidanka deegaanka oo aada u diyaarsan, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale maanta degmada Moqokori gobolka Hiiraan u tagay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo ay weheliyaan ciidamo aada u badan oo ka raacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadalkan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa kusoo aaday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab dhaqdhaqaaqi xoog leh ay ka waday deegaano badan oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa war ka soo saaray diyaarad taabacsan howlgalka ayna lahaayeen ciidamada Uganda ee Soomaaliya jooga kuna dhacday garoonka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana ka dhashay dhimashiyo dhaawac. War ka soo baxay howlgalka AUSSOM ayaa lagu sheegay in diyaaradda nooca qumaatiga u kaca ee leeyihiin ciidamada Uganda ee qaybta ka howlgalka AUSSOM ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona kasoo duushay garoonka diyaaradaha Baledogle. Saddex ka mid ah sideedii qof ee rakaabka ahaa ee la socday diyaaradda ayaa islamarkiiba lasoo badbaadiyey, waxaana loola cararay isbitaal taabacsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM si gurmad caafimaad loogu sameeya, lagu yiri war ka soo baxay AUSSOM. Waxaa hadda socdo howlgallo baadigoob samata bixin ah oo lagu soo saarayo shaqaalihii iyo rakaabkii haray, kuwaas oo la socday diyaaradaha saake ku dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, maamulka duulista hawada Soomaaliya ayaa bilaabay baaritaano lagu ogaanayo waxaa sababay shilkan, waxaana soo dhicitaanka diyaaradan uu saameyn kooban ku yeeshay shaqadii ka socotay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa tilmaamay in la xiray ilaa 600 oo mitir oo ah qeybta diyaaradaha ay ku ordaan xigtana dhanka Afisyooni, maadaama halkaasi ay kusoo dhaceen walxo la xiriira burburka diyaaradda. Ciidanka hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada iskaashanaya ayaa howlgallada oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab si wadajir ah uga fuliyey goobo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa si gaar ah ciidamada ugu sameeyeen tuulooyin dhowr ah oo hoostaga deegaanada kale ah Mabaax iyo Tawakal oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee howlgalkan hogaaminaysa ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in ay ku dileen howlgallada tiro maleeshiyaad ah, islamarkaana sidoo kale ay burburiyeen fariisimo dhowr ah oo ay ku sugnaayeen kooxdu. Saraakiisha NISA ma aysan sheegin inta ay dhan tahay tirada kooxda Al-Shabaab ay uga dileen howlgalkan, waxaana howlgalkan uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaanada ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo kooxdu ay ka waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku dooneysay in ay dib ugu qabato deegaanada horey loo xoreeyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi u hirgelisay nidaam cusub oo biometric ah oo lagu sugayo amniga xuduudaha si wax loogu qabto tahriibka dadka, laga yareeyo socdaalka sharci darrada ah, lagana hortago khataraha amni ee gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Nidaamkan waxaa taageeraya dowladda Mareykanka. Hirgelinta nidaamkan ayaa ka dambeeyay tababar 4 maalmood socday oo ka dhacay Muqdisho, halkaas oo khubro Mareykan ah ay ku barayeen saraakiisha socdaalka Soomaaliyeed isticmaalka nidaamkan.
Oo ah barnaamij aad iyo aad muhiim ugu ah in ay la socdaan wax kastoo ay u arkaan inay khatar ku yihiin xuduudaha. Nidaamkan ayaa u ogolaanaya Hay-adda Socdaalka Soomaaliyeed inay si toos ah ugu fiiriyaan liisaska digniinta caalamiga ah oo ay ogaadaan aqoonsiyada been abuurka ah, ayna la socdaan dhaqdhaqaaqyada dadka looga shakisan yahay. Mustafa Dhuxul, agaasimaha guud Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, ayaa sheegay arrintan keliya ma aha horumarin tiknoloji ah, waa tallaabo lagu difaacayo dalkeena iyo dadkeena, laguna dhisayo kalsoonida shacabka. Tababarkan waxaa fududeeyay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay baasaboorka cusub ee jiilka saddexaad oo wata jiibyo biometric ah iyo nidaamyo adag oo ka hortagaya been abuurka si uu ula jaanqaado heerarka caalamiga ah. Tanina waxay siinaysaa muwaadiniinta aqoonsiga ku sugan, waxa ayna xadidaysaa adeegsigii sharci darrada ahaa ee shabakadaha dembiyada. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa si dhow ula shaqeysa Hay-adda Socdaalka Soomaaliya iyo hay-adaha amniga Mareykanka si loo xaqiijiyo hirgelinta guuleystaha nidaamkan cusub. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.